Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu si xawliya u socday horumarka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiga Somaliland, ayaa wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiga Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil uu maanta xadhigga ka jaray, sidoo kalena uu daahfuray xarun lagu tababari doono dhallinyarada hal abuurka tiknolojiga ku shaqaysta si loo kobciyo xirfadaha ay soo saarayaan ee tiknolojiga wakhtigani. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiga Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Safiirka Jamhuuriyadda Taiwan ee Somaliland, Australian, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Taiwan, Ambassador Maxamed Xaaji, madaxda wasaaradda, marsharaf kale iyo shacbweynaha reer Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo farxada in aan xadhig ka jarno isla markaana aan furno xarunta hal abuurka tiknolojiyadda Somaliland ama eriyada tiknolojiyadda ee Somaliland, afka qalaadna ku noqonaysa Somaliland Innovation Zone. Ujeeddada xaruntani waxa weeye in da'yarta reer Somaliland ama dhalinyarta danaynaysa inay ku shaqaystaan tiknolojiyadda in loo diyaariyo goob lagu tababaro, isla markaana lagu siiyo xirfadaha ay u baahan yihiin in ay technologyga ay soo saarayaan suuqgeyn u sameeyaan, isla markaana lagu tababaro sidoo kale farsamooyinka casriga ah ee iminka teknolojiyaddu ay leedahay. Ummad waliba waxay ku dhaqaaqdaa, ku horumartaa, isla markaana ay meel ku gaadhaa waa kolba sida dhalinyartu ay uga faa'iidaysato fursadaha ay noloshu siinayso. Si aad ula socotaana, iminka waxa ugu badan ee ummadaha ku kala horeeyaan waa adeegsiga technologyga weeyi. Haddii markaa dhalinyarta aan laga gacan qaban, isla markaana aan loo fududayn in ay ka faa'iidaystaan technologyga, waxaa halkaa ku seegaya ummadda reer Somaliland fursado fara badan oo ay technologyga ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kale ujeeddada centerkan ama xaruntan waxay tahay in lagu tababaro sidoo kale xirfadaha technologyga, siiba dhinaca samaynta softwareada ama sistemyada. Waxaynu rabnaa in qofka dhalinyarta reer Somaliland, wiil iyo gabadhba, isagoo jooga magaaladiisa ama gurigiisa ama xafiiskiisa ama xarunta ku shaqaynayo, inuu la tartami karo da'yarta kale adduunka. Waxaa la idhaha freelancing, isagoo halkan jooga si online ah inuu uga tartami karo. Waxaan rabnaa halkaynu ka dhoofin lahayn xoolaha, aynu hore uga dhoofinayna xoolaha iyo wixii la mid ah, inaynu noqonno sida waddanka Taiwan oo kale, waddan dibadda u dhoofiya productiska technologyga oo ugu horeyso softwareka, hardwarekuna uu ku xigi doono. Waxaa kaloo sidoo kale ay tahay ujeeddada xaruntu ama areadan aan ugu talagalnay in lagu kobciyo hal abuurka technologyga inay isku xidho dadka ka shaqeeya suuqa technologyga. Qof waliba iminka meel gaar u joogaa, iskuma xidhna. Maanta waa barbilow, waxaana goolka ama ujeeddada yoolka ugu dambeeya yahay in la sameeyo area inta ka weyn oo boqolaal iyo kumanaan qof oo ka shaqeeya technologyga meel isugu yimaada. Xaruntan waxaa ka wada shaqeeyay wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga iyo xafiiska caawimada dibadda ee Jamhuuriyadda Taiwan iyo safaaradda oo runtii door weyn ka qaatay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Taiwan, dowladdeedoo dhan, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska Taiwan ee Somaliland iyo xafiiska horumarinta ka socda doorka weyn ay ku qaateen, oo run ahaantii muddo ku dhow 7 bilood ay socotay hawshani wax badan qabtay. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaana halkan uga mahad, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, aan leeyahay maantani waa mid ka maanta xafladdan aan joogno waa mid ka mid ah midhihii ka dhashay xidhiidhka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada ummadood. Waxaana rajaynaynaa in in badan ay sii socoto.
Safaaradda ama xafiiska Taiwan ee Somaliland waxaan ka wada shaqeynaa mashaariic kaloo badan oo ay ka mid tahay S Road, siduu hore u sheegay safiirku, oo ah system suurto gelinaya in sistemyada ay leeyihiin laamaha dowladdu ay xogta kala qaataan oo si fudud ay u kala maaragtay u kala gudbiyaan, isla markaana uga wada faa'iidaystaan dhammaantood, oo isna gacanta lagu hayo, muddo dhowna haddii Rabbi idmo soo gabagaboobi doona. Waxaa isna ku jira inay naga caawin doonaan dhinaca xirfadda iyo in maaragtay ay timaado scholarship xagga aqoonta ah, tababara iyaguna iman doona. Waxaa kaloo iyaguna iman doona khubaro iyo dad expert ku ah ICT-ga tayoo waddan aada ugu horumaray xagga technology-ga. Innaguna waxayna bulshadii u diyaarkahayd oo maaragtay in badan ku xidhan. Marka waxaan rabnaa in mustaqbalka aynu aad iyo aada uga warshaqayno. Waxaan markaa halkan ugu baaqaya qof kastoo dhalinyara oo reer Somaliland oo haya fikrad uu rabo inuu bedelo software ama system in xaruntani ay ka caawin doonto qof kasta ay la soo xidhiidhaan. Maanta waxaynu ku bilownay caasimadda Hargeysa, mustaqbalkana waxaan gaarsiin doonaa gobollada dalka oo dhan, kolba inta ay noo saamaxdo duruufta. Sida awgeed, qof kasta oo reer Somaliland hadduu xataa iman kari waayo, waxaa loo fududaynayaa inuu si online ah uu la soo xidhiidhi karo oo howlwadan diyaar u yihiin. Qof kastoo haya fikrad uu bedelayo system ama software, kadibna raba inuu suuqa kuibiyo, business uu maaragtay u bedelo, xaruntii diyaar bay u tahay, waana caawinaysaa, wax badan way ka qabanaysaa. Sida hore loo sheegay, xaruntan imika waxay ku bilaabi doontaa tababarka 30 hablood, oo si guud 60 bay ahaayeen, laakiin marka hore waa 30 ka shaqeeya xafiisyada dowladda, oo run ahaantii ka soo baxday shirkii aan ugu talagalnay dumarkii technology-ga sanadkan bilowgiisii ka dhacday caasimadda Somaliland. Midhodhalkeedii baa lagu bilaabi doonaa, waana halka ugu horeysa ee xaruntani ay ku shaqayn doonto. Ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo kasoo qayb qaadatay, howlwadeennada wasaaradda iyo Taiwan dhammaantood. Shaqo badan baad soo qabateen, xarunta quruxda badan leh ayaad maaragtay ayaad xaqiijiseen inay maanta dhaqaaqdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa qolada maanta xafladdan inoo soo qabaqaabisay. Waadaad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiga Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ku takhasusay cilmiga ay wasaaradda isgaarsiinta u qaabilsan tahay qaranka Somaliland, waana wasaaradda keliya ee samaysay horumar la taaban karo muddada ay jirtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.